أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad ee suuratu Naxli ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay markuu inoo soo sheegay doqonnimadii ay samaynayaan kuwii Ilaahay wax la wadaajinayey oo asnaamta la caabudayey, ayaa halkan Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa maahmaahyo lagu fahmi karo ama lagu caddaynaayo ee asnaamta ay caabudayaan baatilnimadkeeda iyo sida Ilaahay uu yacni awood u leeyahay oo ay tahay asaga in loo caabudo. Nicmooyin Ilaahay uu dadka siiyana waa la isxusuusinayaa. Mithaalka hore ama mahmaahda hore Ilaahay wuxuu leeyahay: daraba allaahu, Ilaahay waa uu yeelay, mathalan maahmaah ayuu ka dhigay, cabdan addoon mamluukan la leeyahay, laa yaqdiru aan awoodin, calaa shay-in shay korkiina aan awoodin, iyo waman mid rasaqnaahu aan risqi siinay minaa annaga risqan xasanan risqi wanaagsan aan siinay, fa huwa asaga yunfiqu bixinaaya minhu risqiga xaggiisa siran si qarsoodiya iyo wajahran si muuqata. Hal yastawuuna ma siman yihiin labadaasi mithaal ama labadaasi qof ee maahmaahdaas ay caddaynayso ma siman yihiin? Maya, ma sinno. Alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Bal akharuhum say u badan yihiin laa yaclamuuna ma garanaayaan. Maahmaadan ama masalkan waxaa loogu miithaalinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo awood badan, awooddiisa sida ay u caddahay yaa waxaa loogu miithaalinayaa arrin ay fahmi karaan ayaga. Oo waxaa la yidhi waxaad ka soo qaadaan addoon la leeyahay iyo sayidkiisii. Addoonkaasi isagaa mamluuk aho waxba ma haysto oo isagaa xool ahaanba loo leeyahay. Sayidkiisuna waa sayidka asaga iska leh oo yacni risqigiisa ama waxaan uu yacni bixinaayo si alla suu rabo u tasarufaaya. Labadaasi qof oo midna la leeyahay midna kan waxle ah, labadaasi mithaal ahaan ma siman yihiin oo laba wax la isugu dari kara ma yihiin? Ayagoo dhanka kale markii la fiiriyo xagga makhluuqnimada ka siman oo kan waa addoon la leeyahay iyo kan waa sayid la leeyahay, labadoodaba bini aadam ayay isla yihiin. Arrin kale unbuu kana ku saramaray kan uu hoos ku maray ma ogi, wax xagga muuqaalka oo ay ku kala duwan yihiin iyo xagga abuurista ah ma ay jirto. Haddii marka aad aydan oggolayn inaad sintaan midkii wax lahaa iyo kii la lahaa, maxaad u simaysaan Ilaahay oo isagoo wax leh iyo dhagax idinka aad qorteen oo sanam aad u bixiseen? Ilaahay ayuu wax la leeyahay oo labadan ayaa isu dhigma, seed ku keenteen? Laba makhluuq oo midna addoon uu noqday midna sayidkiisii uu noqday ayaa waxaad leedihiin labadan ma sinno oo kanna waa xor oo tasarufkiisa si rabo ayuu xoolihiisa ugu tasarufayaa, kanna waa addoon oo ma tasarufi karo. Marka saas daraaddeed labadan meel lama wada dhigi karo ayaad saas caqli ahaan oo ogoshihiin. Ilaahay oo khaaliqa inaad dhagax la sintaan xaggeed ka keenteen marka? Marka daraba allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay mathalan mahmaah cabdan addoon mamluukan la leeyahay, laa yaqdiru oo aan awoodin calaa shayin waxba. Addoon isagaaba xoolo ah oo la leeyahay oo lagu tasarufi, haddii la rabana la gadi, haddii la rabana la haysan, yacni sida xoolaha caadiga loo gagatoo kale ayaa addoommada loo gadan jiray. Marka addoon sidaas ah ayuu Ilaahay maahmaha idinku soo qatay, kaas iyo waman rasaqnaahu minaa risqan xasanan, iyo mid xaggeenna aan ka siinay risqi wanaagsan oo midkii sayidkiisa ahaa ah. Fa huwa midkan sayidka ah marka yunfiqu wuu bixin minhu risqiga xaggiisa siran si qarsooday iyo wajahran si muuqata. Hal yastawuuna ma siman yihiin labadaasi? Ma siman addoonka iyo sayidku ma siman yihiin? Maya, ee sayidkaa sarreeyo, addoonku waxba lama leh ayaad dhihi doontaan. Haddaba Ilaahay ha u oggolaanin in wax lala yeesho. Haddaad intaas marka fahamteen oo aad oggolaateen sidaas, waadna oggolaanaysaanoo hadda ruux caqli leh yacni labadaasi ma simaayo oo sayid iyo addoonkiisi waa isku mid ma dhahaaye eh, waxaad leedihin sayidka ayaa sarreeyo xoolihiis su raba ugu tasarrufayo, addoonkana waa laleeyahay ayaad dhahaysaan. Sidaas haddaad intaas soo gaarteen, Ilaahay waa keligii, cid ku nooca ma jirto, cid wax lale ma jirto. Saas u ogaada. Intaas haddaad soo gaartaan fahamkiinu, alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Bal akharuhum say u badan yihiin laa yaclamuuna ma garanaayaan. Wa daraba allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay mathalan mahmaah rajulayni laba nin, axaduhumaa midkood abkamu wuu afla' yahay, ma hadlo, laa yaqdiru ma awoodo calaa shayin shay korkiina ma awoodo, wa huwa asagu Kallun culays ayuu ahaaday calaa mawlaahu sayidkiisa ayuu culays ku yahay. Aynamaa yuwajihu meel alla meeshuu u jiheeyo ama uu u diro, laa ya'ti kala imaan maayo, bikhayrin wax wanaaga ka keeni maayo. Hal yastawii ma siman yahay huwa asaga iyo waman mid ya'muru faraaya bilcadli cadaalad, wa huwa asagu calaa siraatin mustaqiimin jid toosan ku sugan? Labadaas ma mid ma simayn ayagana. Waa mathal kale oo haddana loogu miithaalinaayo yacni Ilaahay oo xaq ah iyo sanamkan baatilka ah. Yacni sanamkan baatilka ahi wuxuu miithaal waxaa u ah sanamku yacni ruux aan hadlaynin oo abkam ah oo meel alla meeshii loo diro wax khayra uu ka keeni uusan jirin. Ilaahay oo xaq ah caawitaankiisuna waxaa lagu miithaaliyey qof hadli oo cadaalad sheegi oo waddo toosan ku socda ayaa mithaal u ah. Marka saasay baatilka iyo xaqu ay u kala duwan yihiin. Baatilka iyo ehelkiisuba waxay la mid yihiin ruux afla'aan ah oo aan hadlaynin oo meel alle meeshii adduunyada looga jiheeyo wax natiijo aan ka keenaynin. Xaqa iyo dadka ahlu xaqa ahna waxaa iyagana mithaal u ah qof wanaagsan oo arrintiisa yaqaana oo codkar ah oo warkiisa la bixi yaqaana. Labadaas mithaalna isku mid ma ahe, saa u kala ogaada. Saasaa ilaaha xaqa ah iyo asnaamtan baatilka ah ayay u kala duwan yihiin. Marka wadaraba Allahu, Ilaahay waa uu yeelay mathalan mahmaa rajulayni laba nin, axaduhumaa midkood abkamu waa afla'aan, yacni ma hadlaayo, laa yaqdiru ma awoodo, calaa shayin shay korkii ma awoodo, wa huwa asagu kallun culays ayuu ku yahay calaa mawlaahu sayidkiisa. Oo sanamkani asagu inuu dadka wax u tara iska dhaafe, cidda markaas xanaanaynaysa ee u khidmaynaysa ayuu culays ku yahayoo waa dhagaxaasoo u baahan in la waardiyeeyo si aan loo jejebinin. Waa dhagaxaas oo yacni asagu dadka wax ma siinaayo, haddii wax la weydiiyena wixii la weydiiyey kama jawaabaayo. Waa abkam, macnaa meel uu ku ron yahay ma jirto. Marka waxa noocaas ah Ilaahay ha la simina. Marka waxaa li wahuwa kallun culays wuxuu ku yahay calaa mawlaahu aynamaa yuwajihu meel alla meeshii u diro ama u jiheeyo, laa ya'ti kala imaan maayo, bikhayrin khayr kala imaan maayo. Hal yastawii ma siman yihiin, ma eg yahay? Hal yastawii ma eg yahay, ma isku mid baa huwa asaga kan hadda aan soo sheegnay iyo waman ya'muru bilcadli iyo mid cadaalad fari, wa huwa asagu calaa siraatin jid korkii u ahday mustaqiimin oo toosan. Walilaahi haybu asamaawaati waalard. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday haybu samaawaati, samaawaadka waxa ku maqan Ilaahay baa iska leh, waalardi dhulka waxa ku maqanna Ilaahay baa iska leh. Waxa qeybka ah ee inaga qarsoon Ilaahay unbaa og. Berri waxaa dhici doona Ilaahay unbaa og, ruux sii sheegi kara ma jiro. Berri waxaa dhacaaya waa qeyb. Marka walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday haybu samaawaati, samaawaadka waxa ku maqan iyo walardi iyo dhulka waxa qeybka ka ah ayuu Ilaahay og yahay. Wamaa amru saacati, saacadda qiyaamo uusan ahaanin ilaa ka lamxilbasari ilbiriqsi ma ogiye. Yacni saacaddan qiyaamo ee ay diidan yihiin oo ay leeyihiin ruux dhintay yaa soo bixin kara, man yuxyi alcidaama wahya ramiim, yaa habka ay ku imaanayso waxaa la yidhi culays ma ahee, ishiinu inta ay libiqsato soo in yar ma aha, qofku intuu indhaha isku qabta kala qaado intaas in leeg ayay arrinto dhan ku dhammaanaysaaba. Ilaahay cilmigiisu waasac u yahay iyo awooddiisay u weyn tahay. Wamaa amru saacati, saacadda qiyaamo amarkeedu ma uusan ahaanin ilaa ka lamxilbasari ilbiriqsi unbuu ahaaday, aw huwa aqrabu ama ka sii dhow ilbiriqsiga ama kaba sii yarba. Idinku intaad taqaanaan waxa ugu yar waa ilbiriqsigee, ilbiriqsigaas ama ilbiriqsi wax ka sii yar ayay saacadda qiyaamo ay ahaatay. Maxaa yeele hadduu Ilaahay kun yidhaahdo, bimujarad uu kaafkaas iyo nuunkaas soo qaado oo kun uu yidhahdo, fa yakuunun baa ku xigta. Marka saacadda qiyaamo mid lagu dhibtoon ma ahane, wakhti ayuu Ilaahay la sugaayaa, markii la gaarana si sahlan ayay ku imaanaysaae. Habeeninna intaad rumaysaan u diyaargarooba. Saacaddu wakhti fogna ma aha, habka loo ahaysiinaayana hab yacni adag oo Ilaahay ku culus ma aha, waa ilbiriqs iyo wax ka sii yar. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun wuu awoodaa Ilaahay. Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid a dadkii dhintay inuu daqiiqad gudahood ilbiriqsi iyo ka sii yarba inuu ku soo bixiyo ay bannaanka ku imaadaan. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum. Aayadahanna waa qudrada Ilaahay iyo nicmooyinka Ilahay insaanka uu siiyey. Waxaa wallaahu Ilaahay akhrajakum wuu idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda ayuu idinka soo saaray, laa taclamuuna idinkoo aan ogeyn shay-an waxba. Oo ruuxa marka uu dhalanaayo waa ilmahaas yar oo qaawan oo dhar aan wadanin oo markuu bannaanka u soo baxo qaylinaaya oo markiiba u baahan inuu wax la siiyo, cabitaan la siiyo, oo yacni markiiba gaajo ayaa haysa in laga biiyo u baahan. Yacni magaciisa ma yaqaano, Magaca hooyadii ma yaqaano, magaca aabbihii ma yaqaano, cid uu yaqaanaba male. Marka wallaahu Ilaahay akhrajakum wuu idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda ayuu Ilaahay idinka soo bixiyey. Laa taclamuuna shayan, idinkuon waxba aqoonin. Waxaa awoodda Ilaahay ku tusinaysaa ilmahaas meesha yar ee uu ka soo baxaayo ayaa la yaable, ruuxaan nool meesha uu soo maray. Uma asabiila yasara, Ilaahay ayaa u sahlay waddada maahayn, hadduun Ilaahay sahli lahayn kama una soo bixi kari lahayn. Inay saas waxaa kutusaysa ilmuhu hadduu dhasho oo uu ka soo baxo hooyadii uu bannaanka u yimaado, haddii la yidhaahdo hadda waddadii uu soo maray dib ha loogu celiyo, haddii intaasoo dhakhtar ay isugu imaadaan wax dib loogu celin kara maaha, khalaas intaa way soo dhammaatay. Marka Ilaahay ayaa farsamadaas iyo fudaydkaas iyo awooddaas idin siiyey, wax aad taqaaneenna male. Markii aad wax barataan marka oo dad waaweyn aad noqotaan, meeshii xaqa Ilahay aad ku aqoonsan lahaydeen ood Ilahay ka caabudi lahaydeen inaad kala hor imaataan oo Ilaahay diidmadiisa iyo diintiisa aad ku diidaan, yacni xusuusta bal taarikhda aad soo marteen. Wallahu Ilaahay akhrajakum wuxuu idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda ayuu idinka soo bixiyey. Laa taclamuuna shayan, idinkoon waxba aqoonin. Wa jacala lakum, Ilahay wuxuu idin yeelay assamca, maqal ayuu idin yeelay, waa nicmo Ilahay idin siiyey. Waalabsaara, indha ayuu idin yeelay. Waalaf'idata, quluub ayuu idin yeelay wax ku garataan. Lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad Ilaahay u mahad celisaan. Maxaa yeelay maqalkaas haddii waxoogaa dhagaha lagaa qabto oo maqalka uu kugu yaraado, haddii lagu yidhaahdo lacag intaas la-eg ayaa caadi kuugu soo celinaysa, lacagta agtaada waxba kama noqonayso si aad dhagahaaga u soo ceshato. Marka adigoo Ilaahay kaa iska siiyey oo lacag ayna kuugu fadhinin oo bilaash aad ku haysatid, alxamdu lilahi dhe. Marka indhahan wax lagu arkaayo, waad aragteen tooshkan yaran isticmaalayno, meeqa kharashku kaa galaa bishii, intuu beteri ka dhamaado haddana beteri geligeli, indhihiis waa daciif, way dhammaadeen. Ruuxan indhahan iskaga rakiban ilaa uu ka dhinto wax ku arkaayo, beteri maadaa meesha gashtay. Ilaahay baa saas kuu yeelay oo nuurkaas ku siiyey. Qalbigan wax lagu fahmaayo ee afidada la yidhaahdo Ilaahay baa inoo yeelay. Marka mahad celin ayuu Ilaahay inagu leeyahay nicmooyinka uu ina siiyey. Waa inta muuqatay hadda inoo sheegay, laakiin wax la soo koobi kara maha Ilahay wuxuu ina siiyey. Marka Ilahay wuxuu idin yeelay, wajacala lakum assamca, maqal ayuu idin yeelay, walabsaara, arag ayuu idin yeelay, walafidata, quluub ayuu idin yeelay. Lacallakum waxaad mudantiin tashkuruun inaad Ilahay u mahad celisaan. Alam yarow ila dayri musakharaatin fii jawi samaa. Aayaddan waxay ka hadlaysaa Ilaahay qudradiisa si dadka loo tusiyo, waxa ay arkaayaan ayaa loogu miithaalinayaa. Waxaa la yidhi shimbiraha fiiriya korkiina socda sida ay meeshaas hawadaas ay u duulaayaan. Waxaa la alam yarow miyaysan arkaynin, ila dayri shimbirka xaggiisa miyayna fiirinaynin, shimbiraha miyayna eegaynin, musakharaatin xaal ay yihiin kuwa la sakhiray, fii jawi samaa'i, jawiga samada, samada sare ayaa shimbirihii loo sakhiray inay ku duulaan. Maa yumsikuunna ma haayo ila allaahu, Ilaahay unbaa ka haaya inay soo dhacaan. Yacni bini aadamku waxbuu isku daya inuu sameeyo. Markaas hadda wuxuu sameeyey tusaale ahaan diyaarad ayuu sameeyey. Diyaaraddu baalasheedu waa birahaas taagan ee aan soo libiqsanaynin. Shimbirta Ilahay wuxuu awood u yeelay oo u siiyey inay baalkeeda marna fidiso sida diyaaradda oo kale, marna intay soo laabto oo isku soo celiso ay dhinaceeda ku qabato oo yacni wax baal inay leedahayba aan loo malaynaynin. Marka ay fidsan tahay ruuxu wuxuu dhihi karaa hawada ayay hahaabaysaa oo baalkan fidsan ayaa hawada ay ku kor socotaa kor u haaya. Markay baalkii isku qabato oo si dhagax kuusan oo kale ay noqoto, dhulkan bay kusoo dhacda, maxaa celinaaya? Ayadoo fidinaysana way duuli kartaa, ayadoo baalashii soo ceshatayna way duuli kartaa. Laakiin waa kaas diyaarad hala keeno, marna baalasha fidsanaysa, marna isku soo noqonaysa. Meesha bini aadamku waxba meesha kuma ahaayo. Marka shimbirtaas Ilaahay awooddiisa ku duulaysa, taas maad u deliishataan Allihii saas ka dhigay inuu jiro oo waaxid uu yahay. Marka alam yarow miyaysan arkaynin, ila dayri shimbiraha miyayna fiirinayn shimbirka xaggiisa, musakharaatin xaal ay yihiin shimbiruhu kuwa la sakhiray, fii jawi samaa'i, samada sare, jawiga sare ee samada ayaa lagu sakhiray oo ay ku duulaayaan. Maa yumsikuunna ma haayo shimbirahaas ila allaahu, Ilaahay unbaa haaya. Inay dhulka ku soo dhacaan oy duuli waayaan Ilaahay unbaa ka haaya. Inna fii daalika arrinkaas la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, liqowmin qolo oo yu'minuuna wax rumaynaayaan. Ciddii rabta inay wax rumayso shimbirtaasi way ku cibro qaadan kartaa. Wallaahu Ilaahay jacala lakum, Ilahay wuxuu idiin yeelay, min buyuutikum guryihiinna sakanan, xasilooni ayuu Ilaahay idinka dhigay. Yacni nimcooyinka Ilahayna siiye waxaa ka mid ah insaanka inuu ku ilhaamiyey inuu guryo samaysto. Haddii sida xoolaha bannaanka la deganaan lahaa oo dhaxanta iyo roobka inagu dhici lahaayeen, soo dhib mayna ahaateen. Waa arteen xoolahaba, lo'da iyo ariga iyo geelaba, xero intii loo sameeyo guri kuma jiraan. Roobka habeenkii markuu soo daato xeradaas iska dhex taataagan yihiin, roobkaa ku kor dhammaanaya. Dadkiina wuxuu Ilaahay ku ilhaamiyey inay guryo ay ka galaan kulaylka iyo qabowga Ilaahay inuu u sameeyey, guryo ayay dhisanaayaan. Marka waa nicmo Ilahay insaanka uu si gaara u siiyey. Marka wallaahu Ilaahay jacala lakum, Ilahay wuxuu idin yeelay, Min buyuutikum guryihiinna sakanan xasilooni ayuu Ilaahay idinka dhigay. Gurigana waxaa loogu talagalay in lagu nasto oo xasilooni uu noqdo. Sidaasaa guurka iyo guri samaynta xigmadda loogu talagalay inay tahay ruuxu markuu bannaanka ka soo shaqeeyo oo uu soo daalo, guriga markuu ku soo laabto inuu dareemo xasilooni iyo raaxo iyo deganaansho. Haddii laakiin guriga markuu ku soo laabto qaylo lagala hor yimaado oo guriga o dhan wada buuq uu noqdo, xigmaddii guriga ayaa meesha ka baxaysa ee deganaansho ahayd. Marka waa in guryaha laga dhigo guryo lagu nasto oo aan qaylo lahayn oo laiska daayo waxyaaba wixii keeni kara in buuq iyo rabsho ay gurigii noqdaan. Maxaa yeelay rabsho iyo qayle iyo dadka waxaa ugu filan suuqyada iyo banaanada ay jiraan. Guryaha markii lagu soo laabto waa meeshii lagu xasili lahaa ama la degi lahaa, waa nicmo Ilaahay. Marka Ilahay guryaha wuxuu idinka dhigay sakanan xasilooni. Wa jacala lakum, Ilahay wuxuu idin yeelay min juluudi alancaami, maqaarka xoolaha Ilahay wuxuu idinka dhigay buyuutan guryo. Oo hadda masalan magaalo markii la joogo bulkeeti iyo dhagax iyo jiingad iyo waxbaaba guryo lagu dhistaaye, baadiyaha yaa waxaa guryo laga dhigtaa maqaarka xoolaha. Looda marka intii la qasho hilibkana laga cuno, maqaarkeeda weyn iyo mid kale oo la isku sii daba xiray yaa sida teendhada caadiga loo isticmaalo oo kale ayaa guryaha aqal Soomaaliga ah ayaa loo saaraa. Marka Qur'aanku wuxuu ka hadlayaa nolosha baadiyaha ee waxyaabaha ay ku dhaqan tahay ba ay tahay waxyaabaha nolosha xoolaha ku xiran oo dadku markaasna ay yani isticmaali jireen, haddana la isticmaalo. Waddankeenana aad yani looga yaqaano yani xoolaha iyo waxa ay galaan iyo nicmooyinka Ilaahay inooga dhigay iyo sidaan u isticmaalno. Waxaa ka mid ah in guryo laga samaysto oo maqaarkooda intii la isku xirxiro la isku toltolo in guri laga dhigan karo oo roobka hadhow celinaya, oo inta aan maalan guryahan waaweyn ee magaalooyinka aan la soo gaarin ayay ahayd. Marka Ilahay wuxuu idinka sameeyey, wajacala lakum, Ilahay wuxuu idin yeelay min juluudi alancaami, maqaarka xoolaha, buyuutan guryo ayuu idinka dhigay. Tastakhifuunaha, aad fududaysanaysaan yowma dacnikum, maalinta guuritaankiina. Yani markii la guuraayo, yani guryaha baadiyaha waa un la furfuraayaa bes, intii la furfuro oo maqaarkii kor saaraa iyo la soo dejiyo oo geedihii wixii markaas maalan loo baahnaa iyo ayaa awrta intii la saarto yaa leeyahay guri waaba la guuray. Markii la guuray muddo la socdo, meeshii la rabay in la dego markii la tago, ritigii marka la fariisiiyo, wixii alaabtii uu waday laga dejiyo, isla markiiba gurigii waaba la dhisayba, khalaas, habeenkii waaba lagu hoynaayaa. Marka Ilaahay ayaa saa idinku sakhiray xoolaha inaad ka manaafacaadsataan. Marka Ilahay wuxuu idinka sameeyey xoolaha maqaarkooda buyuutan guryo, tastakhifuunaha aad fududaysanaysaan yowma dacnikum, maalinta aad guuraysaan, maalinta guuritaankiina waad raranaysaan, ayada dhan waad duuduubanaysaanba. Wa yowma iqaamatikum, iyo marka aad negida tihiin, maalinta nagaanshihiinna, markaad safarka tiina intaad duuduubataan ood awrta saarataan, yaa markii meeshii la degaya la gaarana aad ka dejisaan, waabad guri baad ku dhisateen, waabad negidihiinoo gurigaaba idin dhisanba. Reebaadiyu marka iyaga ijaar baan ku jiraaye male, gurigooda way wataanba. Markay guuraanna way qaateen, markay degaanna way dhisteen, wayba socdaanba. Marka xoolahaas iskala guuraayaan. Marka Ilaahay ayaa saa idinku sakhiray xoolaha inaad saa u manaafacasataan markaad guuraysaan, markaad degaysaanba, maqaarkooda inuu guri idin yahay Ilaahay baa saa idin yeelay. Wa min aswaafihaa, suufkeeda, xoolaha suufkooda waa un dhogortooda, waa aswaafiha, aswaafihaa suufkeeda, iyo wa awbaarihaa iyo wabarkeeda, wabarka iyo suufka, iyo wa ashcaarihaa iyo dhogorteeda. Dabcan kulli waa isku wada mid, suufka iyo wabarka iyo kulli waa wada dhogoro, waa dhogortii xoolaha, laakiin waxay kala leeyihiin noocyada xoolaha ayaa mid walba waxbaa laga soo qaataa. Suufka waxaa laga keenaa xagga idaha, yani waxaa dhogor badan leh idaha, waa suufkeeda. Wabarkana waa geela meeshiisa kore tinta ku taala, taas ayaa dhogortii ah. Ashcaartana waxa waay waa tintaasoo waa arecadka. Marka isku wada daro waa dhogorta xooluhun, magaca kala duwan oo nooca ay kala leeyihiin baa midna ari, midna geel, midna arecad laga dhigay ma ogiin. Marka waxaa Ilaahay idinka samey min aswaafiha suufkeeda iyo wa awbaariha dhogorteeda iyo wa ashcaariha tinteeda, asaasan alaab, wa mataacan raaxo, ilaa xiinin intii waqti laga gaaraayo. Xoolaha maqaarkooda waxaad ka samaysanaysaan iyo dhogortooda asaasan ee gobol ayaad ka samaysanaysa. Asaas albeyt, asaas waxaa la yidhahdaa meesha masalan fadhiga oo kale, alaabta la dhigtay oo kale ayaa asaas albeyt la yidhahdaa. Marka dhogortii xoolaha ayaa waxaa intaad samaysataan ayaa waxaad ka dhiganaysaan asaasan, yani guriga alaabtiisii, wa mataacan raaxo, ilaa xiin intii waqti laga gaaraayo ayaad ka samaysanaysaan. Wallahu Ilaahay jacala lakum, Ilahay wuxuu idin yeelay mimaa khalaqa, wixii uu abuuray, dilaalan hoos ayuu Ilahay idinka sameeyey. Yani qoraxda markay kulushahay meelaha hooska waxaa ka mid ah geedaha ayaa la harsadaa. Geedkaani yaa kuu soo bixiyey ilaa uu ka weynaado oo qoraxda inuu kaa celiyo oo harkiisa aad fadhiisato? Ilaahay ayaa nicmadaas ina siiyey. Marka wallahu Ilaahay jacala wuxuu yeelay lakum idinka mimaa khalaqa, wixii uu abuuray geedaha iyo buuraha iyo Ilahay wuxuu idinka sameeyey dilaalan, hoos ayuu idinka sameeyey, oo geedka hooskiisa ayaad harsanaysaan. Wa jacala Ilaahay wuxuu yeelay lakum idinka min aljibaali, buuraha xaggooda Ilaahay wuxuu idinka sameeyey aknaanan, dugaal ayuu idinka sameeyey, meel la dugaalo. Dugaal waxay tahay masalan markii dhaxan iyo ay jirto, meeshu meel buuraley ay tahay, buurta dhagaxaasi markaasuu iska kulul yahay asaga. Markii oo masalan habeenkii oo kale qoraxdii maalinkii ku dhacaysay ayuu dib u soo celinayaa. Marka meelo godgod ah oo dadku ay geli jireen oo kuhuuf ah ayaa jirtay. Marka taasaa waxaa leeyahay buurahana meelahaas kuhuufta ama godadka ah oo aad gashaan dhaxantii ayay idinka celinaysaa, dugaal ayay idiin tahay. Marka Ilahay wuxuu idinka sameeyey, wajacala lakum, wuxuu Ilahay idin yeelay min aljibaali, buuraha xaggooda aknaanan, dugaal ayuu Ilahay idinka sameeyey. Wa jacala Ilahay wuxuu yeelay lakum idinka saraabiila, surwaallo, taqiikum idinka ilaaliya alxara, kulaylka. Yacni meelaha masalan qoraxda ay aad u kululaato, mararna qaarkood ay aad u qaboobaato, yaa dadku waxay samaystaan dhar ay ugu talagalayaan hadba xilliga la joogo. Markii xilli kulayle la joogana dharkii kulaylaha oo dhar qabow ahoo jilicsan ayaa la qaadanayaa. Markii wakti qaboobe uu jirana dhar culus oo dhaxanta celiya ayaa la gashanayaa. Inkastoo innaga waddankeenu uu waddan iska dhexdhexaad yahay jawigiisu, oo laga yaabo 12-ka biloodba wax dhar oon kala bedelanayn inuusan jirinoo oo dharkii qabowga iyo dharkii kulaylka la yidhahda kulli iskumid inoo yahay, laakiin meelaha qaarkood, waddamada qaarkood, xillina waa xilli aad u qabow oo dhar gaara loogu talagalay in la qaato ay tahay, marna waa kulayl dhar loogu talagalay in la qaato ay tahay. Marka Ilahay wuxuu idiin sameeyey dhar aad kulaylka isaga celisaan. Wa jacala lakum, Ilahay wuxuu idiin yeelay saraabiila, surwaallo, taqiikum idinka ilaalin alxara, kulaylka idinka ilaalin, wa saraabiila, sarwaallo, taqiikum idinka ilaalini ba'sakum, dagaalkiina. Kana waa gaashaamadii iyo dharkii dagaalka. Hadda waaba la sii weynay. Berigii hore ruuxa ayaa feeraha kore iyo waxba intuu gashto ama gaashaan uu gacanta ku haysto fallaadhii lasoo tuuro uu isaga dhigi jiray. Hadda waxaaba la samaysanya baabuur qafilanoo xabaddu ayna karaynin oo gudaha loogu jiraayo. Marka waa nicmo Ilaahay oo insaanka uu siiyey. Marka Ilahay wuxuu idin yeelay wasaraabiila, surwaallo, taqiikum idinka dhowraaya ba'sakum, dagaalkiina idinka ilaalinaya. Kadaalika sidaas ayuu yutimu u taam yeelayaa nicmatahu, nicmadiisa, calaykum korkiinna, lacallakum waxaad mudantihiin tuslimuuna inaad Ilaahay u hoggaansantaan. Intaas oo nicmo oo lasoo sheegay oo laga soo bilaabo markaad adduunka kusoo biirayseen idinkoo waxba aqoonin oo calooshooyada laga soo baxaayay, iyo marka guryo la dhistay oo noloshii adduunyada lala qabsaday, intaas oo maamul ah Ilaahay baa idiin sahlay. Kadaalika sidaasaa yutimu u taam yeelayaa nicmatahu, nicmadiisa, calaykum korkiinna, lacallakum waxaad mudan tihiin tuslimuuna inaad Ilaahay u hoggaansantaan. Fa in tawallow, haddii ay jeestaan oo iimaanka ay diidaan oo nabigo ay kaa hor imaadaan, fa innamaa calayka korkaaga waxaa ahaaday albalaaqu, gaarsiin, almubiinu oo cad unba ahaatay. Ilaa oo ilaa adig qalbigood inaad dilaaciso ood iimaanka ku shubta adig korkaaga ma aha. Wixii ay wax ku fahmi lahayn waa loo sheegay, waa loo caqli celiyey. Fa in tawallow, haddii ay jeestaan, fa innamaa calayka korkaaga waxaa ahaaday albalaaqu almubiin, gaarsiin cad ayaa korkaaga ahaatay. Yacrifuuna way garanayaan nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa, oo hadda la lahaa Ilahay nicmo idinku dhammaystiray. Ruuxii ismoogmoogeysiinba ma ogiye, ruux walba hadduu fikiro oo naftiisa uu dib ugu laabto inuu barwaaqaysan yahay wuu garanayaa. Caafimaadku waa nicmo Ilaahay, hadalku waa nicmo Ilaahay, maqalku waa nicmo Ilaahay, araggu waa nicmo Ilaahay. Yacrifuuna way garanayaan nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa, uma yunkiruuna way inkiraayaan. Ama nicmada waxaa kaloo lagu fasiray nabiga sala Allahu alay wasalam ayaa nicmo ah. Soo bixitaanka nabiga la soo bixiyey ee loo soo diray waa nicmo, wayna yaqaanaan inuu nabiga yahay oo nicmadaas u yahay, laakiin ma yeelaayeen. Marka yacrifuuna way aqoonsanayaan nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa way garanaayaan oo nabiga ah, uma yunkiruunahaa wayse inkiraayaan oo way diidaayaan. Wa akharuhum say u badan yihiin dadku alkaafiruuna, gaalo ayay ahaadeen. Dadku badankoodu way gaaloobeen. Marka hadda ciddii hadda gaalnimo doora tahay meel looga sii badan yahay unbay raacday mooge, wax cusub ma ayna keenin. Waxaa roon marka in halkaas aan la aadine nicmada Ilahay intii la aqoonsado, diinta lagu dhaqmo, Ilaahay laga cabsado. Marka waxaa yacrifuuna nicmat Allahi ayay garanaayaan, uma yunkiruuna way inkiraayaan. Wa akharuhum say u badan yihiinna alkaafiruuna, kuwa diiday diinta ayay ahaadeen. Kuwaas Ilahay naguma dara. Waa inaan iska ilaalino oo aan dhammaanteen isku dayno inaan u hoggaansanno diintu sida ay sheegayso. Darsigeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.